Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan ballaarinta garoonkaas. Siyaad Cali Siyaad ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli maalmaha warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha qaarkood ay tabinayeen khilaaf ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Mareeyaha garoonka Gaalkacyo, Saciid Cabdiraxmaan Yuusuf, oo la hadlay Risaala balse diiday inuu cod bixiyo, ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay khilaafka la sheegaya inuu ka taagan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ballaarintiisa, kaasoo la sheegaya inuu u dhexeeyo dhinacyada Puntland iyo Galmudug. Saciid Cabdiraxmaan, maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, waxa uu sheegay in howlihii shaqo ee garoonka sidii loogu talagalay ay u socdaan, waxaana dhanka kale uu sheegay dadka wararka noocaas oo kale ah tabinaya inay yihiin kuwa mar kasta ka qayb qaata hurinta xiisadaha magaalada Gaalkacyo, sida maareeyaha garoonka uu hadalka u yidhi. Dhanka kale, maareeyaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka bishan Abril la dhagax dhigi doono ballaarinta lagu samaynayo garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Hadalka maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha qaar ka mid ah ay sheegayeen inuu jira khilaaf u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, kaasi oo salka ku haya ballaarinta garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Maareeyaha uu sheegay in dhammaadka bisha Abril madaxweynaha Puntland uu dhagax dhigi doono.